Si gaar ahaaneed barnaamijkan waxaan gebigiiba kusoo qaadanaynaa aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Muxuu ka dhigan yahay? Maxaa laga qoray? Goorma ayay sheekadan soo bilaabatay? Yaa ka hadlay ilaa iminka? Dowladaha ka hadlay maxay yihiin ereyada ay isticmaaleen ee ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland? Maxaa Hargeysa ka dhacaya iyo magaalooyinka kale ee Somaliland? Madaxda Somalilandna arrintan maxay ka yidhaahdeen? Waxaan rabaa arrimahaas oo idil inaan kula wadaago iyo saameynta Somaliland arrintan ay ku yeelan karto, faa'iidada Somaliland ay helayso. Waxyaabahaasoo idil ayaan insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa inaan kusoo koobo muuqaalkan, annagoo dhinacyo badan wax ka eegeyna. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaa laga yaabaa marka hore inaad isweydiinayso sababta brograamyadeenii caadiga ahaa aan yani xilligii aan ugu talagalay ama xilligii aan soo dayn jirnay aanan usoo daynin caawa. Wax walba sakana ayay dunidan isku bedeshaa. Anagoo ku talagalay program baadigoobkiisa wada, falanqayntiisa diyaarinaya, ee aan rabo inaan kula wadaago, ayaa mar qura sheekadii isbedeshay. Weliba maalmahan kuma jirto, waad og tahay ama waad ogtihiin qaarkiin inaan arday ahay, masterkii diyaarinayo, inkastoo alxamdulilah gabagabadii aan ku jiro, imtixaanna uu ii socdo weliba oo ii bilowday shalay oo 25-ka December 2025 ah. Marka shalay waa ti aan idin lahaa waa maalin aan xasuusan doono, maxaa yeele waxaa isku soo aaday anigoo imtixaankaygii finalka ee masterka u fadhiisanaya ee kuliyadda xiriirka caalamiga iyo siyaasadda, iyo waxaa isku soo aaday Muqdisho oo sanado kadib doorashooyin ay ka dhaceen, weliba doorashooyinkii golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waa tii markaas aan idin lahaa dama hilmaami karayo, waa dhacdooyin aan isleeyahay waa la isku xasuusan doonaa. Maantana sidaasi oo kale. Marka intaan maanta u gudbin, shalay maadada imtixaanka aan gelayay waa maado ka hadlaysay yani world history ama taariikhda dunida ayay ka hadlaysay. Waxa qormayna waxay ahayd taariikh oo yani 25 baan imtixaan gelayay, Xamarna exam waxaa ka dhacayay imtixaan kaloo yani doorasho baa ka socotay. Maanta waa maalin kale haddana oo taariikhi ah oo aan xusuusan doonaan hilmaami doonin. 26-ka December 2025 Israa'iil ayaa ku dhawaaqday, weliba 15 daqiiqo ka hor intaanan imtixaanka u fadhiisan, inay aqoonsatay Somaliland. Waa maalin taariikhi marka oon xasuusan doono iyo saacad weliba. Laakiin aan kuusii raaciyo, maadada imtixaanka ee aan maanta galayay waxay ka hadlaysay Middle East past iyo present, yacni waa maado magaceedaba uu yahay Bariga Dhexe shalay iyo maanta. Markaad eegtan, Israa'iil Bariga Dhexe ayay ku taallaa. Juqraafi ahaana markaad eegto Bariga Dhexe, waxaad moodaa isbedel inuu soconayo. Marka waa laba maalin oo aan xusuusan doono, weliba maadooyinka ee aan imtixaanka ku galayay iyo dhacdooyinka dhacaa is leedahay ugu yaraan aad bay isu shabahan. Laba maadaa dhiman, insha Allah iyagana waan ka gudbi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin ducadiina ina waan arkay. Markaan taariikhdaas iyo waxa dhacaan kasoo laabano, taas waxay ahayd marka sababtii baajisay programkeenii caawa ee xilli hore aan soo dayn jirnay. Weliba waxaan aad u baarayay oo aan falanqaynaynay maxay Xamaas la aamusan yihiin, mawduuc ku saabsan. Insha Allahu tacaala iyagana markaan fursad u helna ayaan mawduucaasi dib ugu soo laaban doonaa oo aan si fiican u baari doonaa oon kula wadaagi doonaa. Maanta maxaa dhacay? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa telefoonka waxa uu kala hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu si rasmi ah ugu dhawaaqay Israa'iil inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Ma ahan sheekadan wax hadda iska soo bilowday, laakiin waxaad moodaa bilihii ugu dambeeyey si weyn in loo karkariyey arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Iyadoo xaaladdu markay si caadi iska tahay oo jawiga normaal uu ku socdo, ayaa mar qura waxaa la bedelay warbaahinta caalamka iyo wixii ay falanqeynayeen iyo wararkoodii iyo mawduucoodii hore, yacni canaawiintoodii hore. Waxaana qabsaday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Sheekadu markaa dhinaca kale ayay wax walba ay u weecatay. Insha Allahu tacaala qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa maxaa dhacay, goorma, sidee wax u dhaceen, maxayna tahay natiijada. Aan ku hormarno marka hore oo aan daawano muuqaalkan.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic.
Waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo si toosa telefoonka kala hadlaya madaxweynaha Somaliland.
Waxay isticmaalayeen application OBS la yiraahdo oo si toos ay uga wada hadlayeen muuqaal ahaan. Applicationkan, inkastoo baaritaan guud ku sameeyey iyo halka laga leeyahay, wuxuu inta badan ii sheegay in meel rasmi uusan ka diiwaan gashaneyn applicationka ay madaxda ay maanta ay ku wada hadlayeen, sababtoo ah micno gooni ah ayuu bixinayaa. Markaan muuqaalka usoo laabano, wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, waan ku faraxsanahay inaan kula hadlo ama aan wada hadalno. Ka hor wax kastana waxaan doonayaa in aad ogaato inaan hadda saxiixayo aan kula hadlayo in Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay madax banaanida Somaliland." Sidaas waxaa dhahay ra-iisul wasaare Netanyahu. Somaliland arrintan in ka badan 30 sano ayay baadigoobaysay oo caalamka ay ka raadinayeen in ay helaan aqoonsi rasmi ah si ay u noqdaan dal madax bannaan, tan iyo markii lagu dhawaaqay gooni ugoosadkaasi sanadkii 1991-kii. Israa'iilna waxay noqonaysaa dalkii ama maamulkii ugu horreeyey ee aqoonsada dowladnimada Somaliland. Israa'iil Qaramada Midoobay kursi ayay ku leedahay. 49-kii wixii ka dambeeyay ayaa xubinimadaasi la siiyey. Dowlado badan ayaa aqoonsan. 192-da dowladood marka laga yimaado, 160 taqriiban ku dhowaad ayaa aqoonsadan, laakiin dowlado badan oo Islaamka ah uma aqoonsana Israa'iil sida dowlad madax bannaan. Haddaba aan wax yar taariikh ahaan dib u laabano. Madaxweynaha dowladda Maraykanka bishii Agosto, waa Donald Trump, ayaa isaga oo ay hareer fadhiyaan ra-iisul wasaaraha dowladda Armenia iyo madaxweynaha dowladda Azerbaijan, xilli heshiis la saxiixaya, waxaa la weydiiyey aqoonsiga Somaliland su-aal ku saabsan. Waxaana xilligaasi uu ku jawaabay: "Waan eegaynaa, weliba waa su-aal muhiim ah. Waqti xaadirkanna waxaan eegi doonaa arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland."
We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now.
Markaad eegto hadalkaas uu isticmaalay madaxweyne Donald Trump, xilliga uu isticmaalay oo ah bishii Agosto ee sanadkan, wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay inay sheekadu ama aqoonsiga Somaliland iyo arrintii Israa'iil ku saabsan ay dardar ay ku socotay. Iskama uusan dhihin Trump hadalkaasi. Waxaad moodaa in ugu yaraan wax un ay socdeen ama sheekada markaasi la doonayay in miiska la saaro. Waxaana la isweydiiyey maxaa su-aashaasi keenay goobta madaxweyne Trump uu ku sugnaa oo Armenia iyo Azerbaijan lagu heshiisiinayay, xili madaxweyne Trump uu Nobel Peace Prize iyo waxyaabahaas uu raadinaya, su-aalna laga weydiiyey arrinta Nobel Peace Prize-ka ku saabsan. Haddaba lagu dhawaaqay in Somaliland Israa'iil ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey heshiiskan kadib markii warbaahinta uu la hadlay. Waxa uu sheegay faa'iidada Somaliland ay helayso. Waxa ugu weyn waa inay Somaliland heli doonto albaabo kale ama arrintan albaabo kale ay u furi doonto Israa'iil iyo dowladaha saaxiibada la ahna suuragal ay tahay in Israa'iil mashruucan ay ka iibiso. Xogaha aan helayna marka waxay sheegayaan in suuragal ay tahay bisha Maarso iyo ilaa adiga wixii ka dambeeya ee sanadka 2026 dowlado kale ay arrintan ay kusoo biiraan, kuwaasoo ilaa iminka si rasmi ah aanan loo sheegin. Arrinta Somaliland iyo galaangalkeeda, bishii Sebtembar ee sanadkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa warbaahinta la hadashay. Waxaa wax laga weydiiyey xiriirka Israa'iil ay la leedahay Soomaaliya iyo inay yani markaas waxay aada u sharaxaysay arrinta ku saabsan biyaha Baabulmandab iyo Xuutiyiinta dhibka ay ku hayaan. Markaaba wax la weydiiyey: xiriir ma la leedihiin Soomaaliya ama Somaliland oo arrinta? Markaaba waxay ku gaabsatay in xiriir uu jiro, laakiin dhowr jeer wariyaha uu ku celceliyey in cidda ay xiriir kala leeyihiin ugu yaraan afkeeda uu ka keeno, si rasmi ah uma aysan sheegin. Waxay tiri: "Waxaan kuu sheegayaa hadda waxaa jira xiriir aan arrimahaasi kala leenahay dhanka iyo Soomaaliya."
Are you working with the government in Somalia?
So, look, we have relationships with almost every government on the continent.
Including the government in Somalia?
So there's been certain communication, I would say so. Okay. I think that the situation there is extremely dangerous.
Waa bishii December ee sanadkan, weliba 10-kii bishan December ayay ahayd oo hadda sii dhammaanaysa, sorry, Sebtembarna wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa galaangalkiisii sii xoojiyay oo ilaa Etoobiya tegay. Waxyaabo badan baad moodaa marka in la karkariyey. Aan usoo laabano khudbadda ra-iisul wasaare Netanyahu. Netanyahu waxa uu sheegay in dhanka caafimaadka, beeraha, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha ay iska kaashan doonaan Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana uu shaaca uu ka qaaday in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Uu ku casuumay Israa'iil, suuragalna ay tahay in halkaasi uu tago 14-ka ilaa bartamaha bisha January ee sanadka 2026. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu waramayaa inta Netanyahu iyo Cire ay wada hadlayeen inuu isagaba ku sugnaa dhanka iyo Israa'iil oo uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Somaliland sidaa daraadeed waxay qeyb ka noqon doontaa barnaamijka Abraham Accord ama heshiiska Abraham Accord loogu magac daray, oo dowlado badan oo Islaam ay calaaqaad diblomaasiyadeed tan iyo 2020-kii ay kula sameynayeen Israa'iil, waana hal abuur Madaxweyne Trump xilligiisii soo bilowday. Waxaa isweydiin mudan marka, maxay Somaliland ka faa'iideysaa haddii ay yani aqoonsigii uu dhacay waqtigii waxaan isla ogaanay? Maxay Somaliland faa'iideysaa, maxayna Israa'iil faa'iideysaa? Dhanka Somaliland hal arrin ayaa ugu muhiimsan oo ay faa'iidayaan, oo ah in dowlado kale arrintan ay qeyb ay ka noqdaan, Israa'iilna arrintaasi ay u ololeyso saaxiibadeeda, kuwa Qaramada Midoobay jooga, kuwa kale reer galbeedka, kuwa gobolka. Sidoo kale waxay heli doontaa dhanka taageerada amniga iyo waxyaabaha lamidka ah, iyadoo Somaliland ay ka mid tahay meelaha amniga marka laga hadlayo aada ugu wanaagsan dalal badan oo gobolka ah. Inay marka Somaliland ay saaxiibo kalento Israa'iil ay u baadigoobto oo dowladnimo u aqoonsado waa waxyaabaha ugu badan ay baadigoobayeen, inkastoo deeply ama gudaha marka loo eego waxyaabaha kale ee lagu bedesho aanan banaanka la keenin. Laakiin waxaa isweydiin mudan, ka hor intaana lagu dhawaaqin aqoonsiga Somaliland, maxaa Yeman ka dhacay? Maxaa halkaasi ka socday? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan, gaar ahaan dhanka koonfureed oo dhanka iyo Xadramuud ah oo la doonaya halkaasi maamul kale in laga sameeyo. Haddii marka dhinaca kale aan eegno, Israa'iil maxay ka faa'iideysaa? Israa'iil waxa ugu weynay ka faa'iidi doonto waa inay hesho marinka Baabul Mandab, meel istraatiiji ahaan ugu yaraan ay ka imaan karto si ay Xuutiyiinta ula dagaalanto. Waxaan rabaa inaan wax yar dib u laabano. Dagaalka ka socda magaalada Gaza markii uu bilowday, Netanyahu waxa uu shaacu ka qaaday laba arrin inay ka shaqayn doonaan. Wuxuu jeediyey khudbad oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa Bariga Dhexe cusub inaan abuuro oo Bariga Dhexe aan bedelno." Arrinta labaad ee uu ka dhawaajin waxay ahayd dagaal uu la gelaya Iiraan. Iiraan si looga adkaadana wuxuu yidhi waxaa qasab ah in garbaheeda si tartiib ah loo yani baalasha laga rifo, oo uu kala jeeday xulufada ay Iiraan leedahay ee gobolka jooga ee khatarta ku ah Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka in ugu yaraan laga takhaluso. Xisbullah, Xuutiyiinta dalka Yemen, ciidanka dhanka Ciraaq ku sugan ee Xasdu Shacba, iyo sidoo kale dhanka iyo Syria iyo xogaga iska caabinta ee Xamaas. Xisbullah waan ka warhaynaa, Xasdu Shacab wixii ku dhac waan ognaho, maalmo ka hore ugu dambeysay xitaa la yiri shidaalkii iyo dhaqaalihii tirada badnaa halkaa lagu taageeri jiray waa la joojiyay. Syria waad ogtihiin waxa ka socda. Sidaa daraaddeed marka Baabul Mandab, Xuutiyiinta waa garabka soo haray si loola dagaalamo Baabul Mandab. Haddii ujeedadeeda ay ahayd Israa'iil inay halkaasay timaado oo ay Xuutiyiinta ay la dagaalanto, waa waxyaabaha ay ka faa'iideyso. Taasi waxay khatar ku noqon doontaa marka la eego gobolka Somaliland iyo deegaanada kale ama dalalka halkaasi ku yaala, waana sababta sidaan arki doonno Jabuuti ay ugu hortimid aqoonsigaani. Dowladaha kalena waan kula wadaagi doonaa ee ka hor yimid aqoonsigan. Sidoo kale waxaa jirta arrin muhiim ah oo la isweydiinayo ama ugu yaraan dadku ay ku fekerayaan sababta xilligan loogu soo aadiyey aqoonsiga Somaliland. Arrintaasi waa arrinta ku saabsan Gaza iyo dadka ku nool oo la sheegay in la doonayo ama loo baadigoobayo meel la geeyo. Waa tii dadka markii South Africa la geeyey xogaa muran badan uu dhashay. Arrintan miyay taasi qayb ka tahay? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Laakiin ka hor aan kula wadaago jawaab Somaliland hore arrintaas ay kaga bixisay. Bishii Sebtembar 8-deedii 2025, Cabdiraxmaan Aadan Daahir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa wakaalada wararka ee Reuters wuxuu u sheegay in marnaba arinta shacabka Falastiiniyiinta ku saabsan aan Somaliland lagala hadlin. Xilligaasi waxaa taagnaa marka macluumaadkii ku saabsanaa in Israa'iil ay doonayso in Puntland iyo Somaliland iyo Suudan iyo yani Libiya mar la lahaa iyo marba dhinac loo jeedinayay in dadka Falastiiniyiinta la doonayo in la geeyo. Haddii sheekadan arrintaas sidoo kale qayb ay ka noqoto, waa caqabad kale oo ay Somaliland ay la kulmi karayso dhanka amniga marka laga hadlayo. Waxaa sidoo kale arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli hay-adda Almajdi Yurub la yiraahdo la sheegay inay ka shaqaynayso daadguraynta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta oo la baadigoobaya halkii la geyn lahaa si dhulkooda loola wareego. Haddii marka xilliga lagu soo aadiya aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil oo ay dad badan dhinacaas ay u fasiranayaan laga eego.
Waxay noqonaysaa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee mustaqbalka Somaliland la kulmi karayso dhanka amniga marka laga hadlayo, sababtoo ah Awdal iyo deegaano kale ayaa la sheegay ama la hadalhayay in la geyn karayo qaxootiga Falastiiniyiinta. Halkaasina caqabad ayaa ka abuurmi karta, suuragal inay dhinacyadu dagaalamaan, in Xuutiyiinta sheekada halkaas ay ku timaado. Dhanka amnigana khatartaas ayaa ka dhalan karta. Isla sheekada ku saabsan markaa in dadka Falastiiniyiinta la keeno goboladaasi ama deegaanadaas, waxaa warbixin ka qoray telefishinka Aljaziira, waxaana ay qeybta dhanka amniga la xiriirtay kasoo xigteen Jethro Norman oo ah qoraa ka tirsan macadka caalamiga ah ee Danish ee DIS loo soo gaabiyo, oo sheegay in dadka Falastiiniyiinta halkaasi la geeyo ay abuuri karto khatar amni oo kooxaha amni darrada ay ka faa'iidaysan karayaan arrintaasi, iyagoo fursad u arkaya, khatarna halkaasi ay ka abuurmi karayso. Horey waxaa macluumaadkan u diyaariyay telefishinka Aljaziira. Marka arrimahaas oo dhinacaas laga eega, marka waa khatarta ugu weyn sida ay qaar ka mid a khubarada iyo falanqeeyaasha ay qabaan. Arrintani ma waxay qayb ka noqon kartaa isbeddelkii juqraafi siyaasadeed ee horey Netanyahu uu u ballanqaaday? Haddaba aan eegno yaa ilaa iyo iminka ka hadlay, dowladahee ka hadlay, sideena looga falceliyey. Aan ku horumarno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha wasiirada ee xukuumadda ayaa kulan deg dega isugu yimid, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen lagu yiri: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka digaysaa in fal sharci darra oo noocaani ah si weyn uu u wiiqo nabadda iyo xasiloonida gobolka, kana sii darayaan xiisadaha colaadeed iyo midda siyaasadeed iyo tan amni ee Geeska Afrika, Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Bariga Dhexe iyo guud ahaan gobolka. Halkaas aan dul istaagna. Marka dowladdu waxay sheegtay inay intaasoo meelood ay saameyn ay ku yeelan karta arrintan. Waxaadna ogaanaysaa marka arrinta inay ku lug yeelan karto isbeddelka juqraafi siyaasadeed, sababtoo ah amniga waxaan la tiriyey ee Badda Cas iyo Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed waxaa muhiim u ah Baabul Mandab, waana halka ay Israa'iil ay doonayso inay ugu yaraan saameyn ay ku yeelato. Dhanka kale waxaa qoraalka lagu yidhi: falalka noocaani ah oo xadgudubka madaxtinimada ah waxay ka hor imaanayaan mas-uuliyadda wadajirka ah ee dowladaha ee la dagaalanka waxa loogu yeera argagixisada. Marka waxay kasoo horjeesteen arrintan, waxaana yidhaahdeen madax banaanida dalka ayaa lagu xadgudbay. Madasha Samata Bixinta ee Soomaaliya dhankooda qoraal ayay soo saareen, waxaana yidhaahdeen qoraalku aan ku midaysana, waxaan ku baaqaynaa midnimada qaran. Waxay kasoo horjeestay go-aanka Israa'iil ee ku aqoonsatay Somaliland, oo ay ku sheegeen inuu meel ka dhac ku noqonayo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ama wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dowlado kale oo caalamka ayaa kasoo horjeestay arrintan. Waxaa kasoo horjeestay dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Dowladihii ugu horreeyay kasoo horjeestay waxaa kamid ahaa Turkiga, Masar iyo Jabuuti. Marka aad eegto dowladahanina, dhammaantood waxay ka eegayaan dana istaraatiijiyadeed oo gobolka ah, iyaga oo sheegay in madax banaanida Soomaaliya lagu xadgudba ay kasoo horjeedaan. Sacuudiga oo kale saameynta siyaasadeed uu ku leeyahay Soomaaliya ayaan kusoo koobi karnaa. Turkiga oo kale inuu dhanka koonfureed aada ugu xoogan yahay, dagaalkan xitaa uu qeyb uu ka yahay go'doominta socota ee la doonayo Turkiga in meel kasta lagu soo go'doomiyo iyo in lala socdo dhaqdhaqaaqa Turkiga ee dhanka iyo Soomaaliya. Masar oo kale arrintan waxay ku lug yeelan kartaa, xitaa waa tii Masar waxay aada uga soo horjeeda Xadramuud iyo waxa ka dhacaya, sababta xuduudahooda ayay mustaqbalka aaminsanaayeen inay arrintan taaban karto, meesha loo socdana iyaga ay qeyb ay ka yihiin. Jabuutin way iska caddahay oo laguma sheegayo. Waxaan ilaa iminka ka hadlin marka laga hadlayo dowladaha gobolka ee Soomaaliya xuduudda la wadaaga, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Haddii ay ka hadlaan waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas oo kale dowlado badan ayaa jira oo sheegay in arrintan ay kasoo horjeedaan, xadgudubna ay ku tahay madax banaanida Soomaaliya. Arrinta ku saabsan markaa isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee gobolka ka soconaya, marar badan ayaan kaaga sheekay oo aan halkan kugula wadaagay. Adiga aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Waxaan la xiriiray markaa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland si aan arrimahan aan wax uga weydiiyo oo aan waraysi kala yeelano madaxda Somaliland. Ilaa iminkana ima aanay suuro gelin, laakiin qaarkood ayaan ballan ka helnay inay nala hadli doonaan. Marka ugu horeysa ee aan helnana waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan la xiriirayaa insha Allahu tacaala dhanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ama dhinacyada kale ee arrintan ay qusayso iyo Jabuuti insha Allahu tacaala, si aan falanqeyn aan wax badan ugu fahmi karno aan halkan kugula wadaago. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ku dadaalayaa inaan la xiriiro dadka aqoon-yahanka ah ee bartay isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee dhacaya, ee gunta siday wax u jiraan iyo xaaladdu siday noqon kartana la wadaagi karaya. Anigana dadaalkaas ayaan bixinaya insha Allahu tacaala.
Mar kasta oo ugu horeysa ama waraysi kasta oo ugu horeeya aan helana, halkan ayaan kusoo gudbinaya. Aad baad u mahadsan tahay. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.